الحمد وصفيه وخليله ومصطفاه، وعلى آله وأصحابه الذين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي أكبر سبحانه وتعالى. إخواني وأحبتي في الله، jamcadii horaan soo dhaafnay waxaan baan u marxabaynaynay u faraxsanay. Ilaahayna waxaan weydiisanayna tabaaraka wa tacaala in uuna waafajiyo baan Ilaahay weydiisanayna. Ilxaaq maca salaamati adduunyadii tacabkeedii, oonkii, rafaadkii, wixii ay soo mareen oo u dulqaateen inay kaaga nastaan oo kaaga istireexaan ayay xaq u leeyihiine isqurxi ayuu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Subxaana Allah, min tacabi dunyaa inay ku istireexaan, ka istireexaan adduunyada tacabkeedii iyo dhibkeedii, ilaa daarii wa karaamatii, daarteedaan jannada iyo karaamadeydan ku karaameeyey inay ku istireexaan bay xaq u leeyihiine isdiyaari buu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Jannada waa la howlgelinayaa. Subxaana Allah. Wa ama alkhaamisa, midda shanaad waxaa weeye, fainahu shaniya idaa kaana aakhiru leylatin, hameenka ugu dambeeya bisha Ramadaan, gufira lahum, Ilaahay wuu u dambi dhaafayaa jamiican ummadii oo dhan. Hameenka u dambeeyo oo Ramadaan beriyo kale ciid tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu u dambi dhaafayaa dadkii saa'imiinta ahaa, kuwii Ilaahay amarkiisa qaatay, kuwii Ilaahay ateecay, kuwii macnaha bisha Ramadaan ay leedahay ogaaday, kuwii ka faa'iidaystay, kuwii duqriga la yimid, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigooda uu dhaafaya subxaanahu wa tacaala hameenkaa u dambayso. Wa qaala rajulun min alqowm, nin ka mid ah saxaab, ahiya leylat lqadri yaa rasuula Allah? Hameenkaas bisha u dambayso oo la leeyahay dadkii muslimiinta ah ee saa'imiinta ah oo dhan dembigooda waa la dhaqahayaa, ma hameenka leylatulqadrigaa nabiga Ilaahayo? Faqaala tabaaraka faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa, may, hameenka leylatulqadri ma aha. Alam taraa, miyaadna arag, ilal caamili, mid ka shaqeeya oo caamilka ah miyaadna arag? Alam tara ila alcummaali, kuwa shaqeeyo miyaadna arag? Yacmaluun, way shaqaynahayaan. Fa idaa faraquu, markii ay faaruqaan shaqadii, fa idaa faraquu min acmaalihim, shaqadii iyo camalkii markay faaruqaan, awfuu ujuurahum, ajirkooda ayaa loo fiya. Miyaadna arag kuwa shaqaalaha? Miyaadna arag shaqa markii loo diro oo la yidhaahdo shaqadan ii qabo, markii aad dhamaysana khidmadaasaan ku ballannay ama joornaalkaasaad leedahay, shaqada markay dhameeyaan maxaa lagu sameeyaa? Ee xaqoodii baa la siiyaa. Bini aadam baa saa samaynahaya oo makhluuq ee aniga maxaad moodaa addoonka amarka iga qaatay, bisha Ramadaan soomay, maxaad moodaa addoon baa addoon saas ugu abaalgudahaye, anaa oo maaligii ah maxaad moodaa? Waan u dambi dhaafayaa buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Subxaana Allah, waxaasaa Ilaahay dhex dhigay bisha Ramadaan. Warkeeda sheeg sheeg yuusan nagu noqonin, warkeeda macno weyn buu leeyahay, sheeg sheeg yuusan nagu noqon bisha Ramadaan. Qof walba isweydii laga mid ah lixdii beri oo tagtay maxaad dhex dhigay? Isweydii. Haddii gabgab ay kaa ahayd, isi soo dhis. Ya 24 cishaa kuu hartay, isi soo dhis, yaysan ku dhaafin. Nicmadaasaa Ilaahay dhex dhigay tabaaraka wa tacaala.
Xadiidkan xadiidku macno ah wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, uu Abu Hureyra uu wariyey. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: uctiyat ummatii fii Ramadaan khamsu khisaalin. Bisha Ramadaan ummaddayda waxaa la siiyey shan waxyaalood, ayuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Lam tuctihaa ummatun qablaha, ummad iyada ka horreysay lama siinin, ayuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Khuluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Xadiidkii hore buu ku macnaya, waa riwaayad kale. Afkooda liilanka saaran iyo shiirka ka soo kacayo wuxuu ka udug badan yahay Ilaahay agtiisa miskiga riixdiisu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Watastakfiru lahum almalaa'ika, malaa'igtana dembi dhaaf bay u weydiinaysaa, xataa yufdiruu, ilaa ay afuraan dembi dhaaf bay u weydiinaysaa, ilaa ay afuraan. Oo yacni bishii oo dhan oy dhameeyaanna waa noqon kartaa. Maalin kasto marka uu afuro, waxaa la yidhahdaa daqiiqadaha u dambeeya, 20 daqiiqo u dambayso, ducadu waa mustajaabo. Taana way noqon kartaa. Miday dooniba ha ahaatee, malaa'igtuna way u dembi dhaaf weydiinaysaa. Midda saddexaad waxaa weeye wa tusadifu fiihi maradat aljinni, waxaa la jeebaynahayaa madaxda weynta jinniga, shayaadiinta noloshanada diida, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaan u hogaansano diida. Ilaahay wuu naga jeebaynahayaa bishaan subxaanahu wa tacaala, waa la jeebaynahayaa, waa la xirxirahayaa. Falaa yakhlusuuna, kama fakanahayaan, falaa yakhlusuuna fiihi, kama fakanahayaan jeebadaas lagu xiray bisha Ramadaan oo dhan, ilaa maa kaanuu yakhlusuuna ilayhi fii gayrihi. Bilaha kale waa ka fakanahayeen, bilaha kale waan ka fakanahayaan jeebadaas, way dhex gelahayaan, ilaa nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxa uu gelahayaa dhiigga meesha uu maro buu ka gelahayaa bini aadamka. Ilaa waa aragtay salaada markii lagu jiro 12 mujadood buu kugu rogayaa. Bilaha kale sida marka jeebada uga fakanayay oogama fakan kara bishaan. Ilaahay baa naga jeebiyey tabaaraka wa tacaala. Si aan u faa'iidaysano oo qof walba oo muslim ah uu faa'iidada bishaan Ramadaan uu awood ugu yeesho, Ilaahay noogu yeelay tabaaraka wa tacaala. Midda saddexaad waxaa weeye wayuzayinu Allahu tabaaraka wa tacaala kula yawmin jannatah. Maalin kasta Ilaahay wuxuu u ziinaynayaa jannada, waa la qurxinayaa jannada, Ilahay wuu u ziinaynayaa tabaaraka wa tacaala. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: yuushaku cibaadiya asaalixuun, waxaan shaki lahayn addoommahayga wanaagsan, yaa waxaan shaki lahayn an yalquuhu, in ay galaan ama ay kula kulmaan ayaan shaki lahayn buu leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala, oo ay ka istireexaan dhibkii, wayastarixuu ilayk, dhibkii iyo rafaadkii iyo juhdigii inay kaaga istireexaan ayaan shaki lahayn. Sidaas baa Ilaahay uu leeyahayo jannadii buu Ilaahay amrayaa subxaanahu wa tacaala in ay isqurxiso. Wayakfiru lahum, Ilaahay wuu u dhaafayaa tabaaraka wa tacaala fii aakhiri leylatin, habeenka u dambeeya Ilaahay wuu u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Qiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi calayhi salaatu wasalaam: ahiya leylatu lqadri yaa rasuula Allah? Midaas dembiga dadka ma loo dhaafayo ma leylatu lqadri baa rasuulka Ilaahayo? Qaala sala Allahu calayhi wasalam: laa, walaakin alcaamil, qofka caamilka oo shaqeeya, inamaa yuwafaa, waa loo oofiyaa, ajruhu idaa qadaa camaluhu, camalkiisa markii uu guto ajirkiisa waa loo oofiyaa, waa loo oofiyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani wa axibatii fillah, waa nicmo Ilaahay uuna siiyey, waa deeq Ilaahay uuna siiyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna ugu nagu naxariistay biduuni alumam asaabiqa, Ilaahay uu noogu naxariistay tabaaraka wa tacaala. Waa inaan ku dadaalno wax walba oo jaanib ah noo soo jiidahayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ridihiisa iyo bishaan Ramadaan khayrkeeda inaan ka guulgaarno, waa inaan ku dadaalnaa. Xadiidkii dheeraa oo jamcadii hore aan soo qaadanay waktigaa noo gaari waayey, nebigu markuu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam oo bishaan magacyaheeda rasuulku uu soo tixay, inay bil barakaysan tahay, shahrulqur'aan inay tahay, shahrulcidqi inay tahay, shahrulmuwaasaat inay tahay, Markuu nebigu soo tiriyey calayhi salaatu wasalaam, kadaalika qofka in la afuriyo faa'iidada ay leedahay, xadiidkii dheeraa waa garanaysaan. Nebigu wuxuu kusoo khatimay calayhi salaatu wasalaam intaa nebigu uu soo taxay calayhi salaatu wasalaam. Soo qadinana kow ma joogto. Waxa waa un fadaa'ishii. Waxaa muhiim ah axkaamta mubdilaadka soomka ayadaa inaan ka hadlan, laakiin waktigii waa naga soo gabaabsaday. Inaan isku dayna weeyo dadkana qalbigooda inaan ilaalino. Marka insha Allah kelimada intaas baan kusoo gaabinahayaa. Waxaan ku gabagabaynahayaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Bira iyo wanaag ma gaaraysaan. Lan tanaalu lbira, wanaag ma gaaraysaan ya xataa tunfiquu mima tuxibuun, ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Waxa aad jeceshihiin ilaa aad bixisaan wanaag ma gaaraysaan ilahay tabaaraka wa tacala. Fa ina Allaha wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim. Wixii aad bixisaana Ilahay wuu arkaya subxaanahu wa tacaala. Maadaama aan joogno bishaas, bishii tabaca ah, bishii khayrka uu dhex yaalay ah, waxa aan jecelnahay aan qadino, Ilaahay agtiisana aan dhigno. Awjuh badanna waana laga sugahayaa, silatu rixim, muwaasaad, wax badan baana laga sugahayaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha nalaga sugahayo kelimadii maalin hore aan isu sheegnay oo masaajidka bishaan Ramadaan caawintiisi. Maasha Allah, Allaha barakeeya, dad badan yaa ka qayb qaatay oo $80 bishaan oo dhan qofkii 80 aan niri, dad badan baa bixiyey. Intii bixisay Ilaahay waxaan u weydiinaynaa tabaaraka wa tacaala akoonkooda akhira Ilahay inuu geliyo. Laa shaka maalin weyn baa soo socota. Nebiguna uu noo sheegay qofku wuu isdhaliilahayaa, maxaad u badsan weyday? Qof walba oo dhinto markii camalkiisa la hor keena wuu isdhaliilahayaa. Kii wax la bahay, allo maxaa u badsan weyday? Kii xumaan la yimid, allo maxaa isaga dayn weyday? Marka maalin qof walba uu leeyahay allo maxaad u badsan weyday ayaa soo socoto insha Allahu tacaala. Inta aan bixininna maanta aan bixina Ilahay idankii oo aan khayrkaas ku iftitaaxno masaajidka baahidiisa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.